Marka niyo waxaan isleeyahay waxaa mudan ninka hadda xilka haya, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, in mar kale lagu cimaamado.
Hadduu guddoomiya baarlamaan soo noqonayo, waxaan jeclahay inuu Mursal soo noqdo.
Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waliba iyo si toos ah dararta maamul goboleeda dalka, walibana ilaa iyo hadda la doordaya 222 mudana oo ku mid noqon doona baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada hadda la doorday ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay mudan inay sahnis sharaxa guddoomiye baarlamaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoon horey lanka barada inay markastiyo hanis sharaxan siyaasiyiinta ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshooyinka ku nool magaalada Muqdisho ayaa weydiinay su'aalo iyo su'aalo kale, iyadoona aragtiyo ku warbiyanga cidda haddana mudan inay doordanga guddoomiye baarlamaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waan idinkaga mahad celinaya muuqalbaayaha warteelka Arlaadi. Sidaa hadda sheegtay, xildhibaanadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya waa la doortay, in yar baa harsan. Sida hadda hadalkaaga daaran yahayna, yaad is leedahay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad sanadkan yaa loo dooran doonaa? Kolley Soomaalida waxaa ku qaybsataa 4.5. Inta badanna kursigaasi waxaa iska leh maamulka Koonfur Galbeed inta badan loo saadaaliyaa. Hadal heyn fara badan oo hoosena way jirtaa, balse waxaan is leenahay sanadkan kursigaas waxaa dib ugu soo laaban doona Maxamed Mursal oo ahaa guddoomiyihii hore. Haddana isagaan u rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo sida hadda ay tahay, maadaama Soomaalida hore aan kugu sheegay in lagu qaybsado awood qaybsiga 4.5 ay tahay, xildhibaanada ugu badan ee dowladda federaalka ka soo galana ay kuraasta ugu badan ay ka timaado Koonfur Galbeed. Sidaa awgeed baa la yidhaahdaa waxay ka imaadaan Koonfur Galbeed, maadaama kuraasta ugu badan aqlabiyadda halkaas ay ka imaato. Midda kale taagana waxay tahay, maxaa sababeeyey in Koonfur Galbeed ay ka soo baxaan? Soomaalida waxbay ku heshiisaa, heshiiskii baa weli taagan ilaa uu iska bedelana Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan ayagu ka imaan doonaa. Sida aniga la tahay aragtideeda, cid u diidda ma laha. Koonfur Galbeed waa u tartami kartaa, waa dad Soomaaliyeed. Inta badanna kuraasta ugu sarrayso madaxweynaha, sida ra'iisul wasaaraha magacaabis buu ku imaadaa, doorasho maaha. Madaxweynahana baarlamaan baa doorta, ninkii nasiibkiisa Ilaahay ka dhigana wuu imaadaa. Ma fahantay? Ma aha keliya shakhsiyaad ama beel gaara sida kursiga baarlamaanka oo kale inuu xiran yahay. Baarlamaankana dad badan baa u tartama, laakiin awood qaybsiga ayaa wuxuu keenayaa in kuraastaasi kursiga baarlamaanka oo inta badan Soomaalida ay ku salayso inuu ka imaado Koonfur Galbeed. Taasina waxaa lagu saleeyaa kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka imaadaa maamulka Koonfur Galbeed.
Ani aragtida waxay ku habboon tahay ninkii maamulaya baarlamaanka 10aad, habkuu u maamulayay nidaamkii mid shicibka Soomaaliyeed cajabgeliyo ahaa oo kalsoonidu buuxda lagu qabay. Hadduu guddoomiya baarlamaan soo noqonayo, waxaan jeclahay inuu Mursal soo noqdo. Kaa wax hadda bilowda ma aha, wax 60-ka bilowda weeye. Xilligii daakhiliyadda markii laga soo tagay oo la noqday dowladda calanka la suray, kan siib kan saar markay noqotay, ayaa waxaana soo maray laba ra'iis baarlamaan, waa Sheekh Mukhtaar iyo Cali Caliyo. Marka wax horey u jira wey. Haddana kan xiga qoladan Digil Imrif waa dadka baarlamaanka kuraasta u badan weeye markii loo kala baxo gobollada, ma garatay? Marka xataa waxay ku leeyihiin, xaq ahaan ugu leeyihiin, baarlamaankay ku badan yihiin oo kuraasta baarlamaanka inta badan haystaan ayaga. Ma wax hadda oo burburkii bilowda ma ah, wax 60-ka soo bilowday ee 69-ka socda u ahaa. Haa, muwaadin Soomaali weeye, xaqu u leeyahay wax walba oo waddanka laga qabanayo ninka Koonfur Galbeed inuu qaban karo. Shaqada u saraysaa, shaqada u hooseyso, madaxweynuu noqon karaa, ra'iisul wasaaruu noqon karaa, wasiiray noqon karaan, UN-ku noo fadhiisan karaa. Waa nin muwaadin oo Soomaaliya. Ninka Koonfur Galbeed xil walba oo Soomaaliya nin muwaadin Soomaaliya ku waajibo qofkii gudan karo wuu qaban karaa.
Fikirkayga iyo macnaha aragtidayda haddaan ka hadlo, maadaama doorashada waqti loo qabtay in badan ay dib uga dhacday, haddana maaragtay weli wax dhiman yihiin, si qurux badan oo habsamiyan ay ku socoto. Ani fikirkayga kolley maaragtay baarlamaanka inta badan waxaa iskale maaragtay Koonfur Galbeed dadka ka soo baxa inta badan iskale. Soomaali waa istaqaanaa, 4.5 iyo waxawaanu maaragtay waddankii ka dhignay.
Marka niyo waxaan isleeyahay waxaa mudan ninka hadda xilka haya, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, in mar kale lagu cimaamado. Waa aragtidayda, qof walbana aragtidiisu maaragtay ka hadli karaa. Aad baan TV-gana u salaamayaa sida aad maaragtay bulshada u wareysanaysiin iyo maaragtay fikirka bulshada. Waxna weydiiya, waxbaan weyniniyow ilaa madaxweynaha soo bixi doona inaadna weydiisaan baan jeclaan lahayn, kaana jecelnaanu kasii hadli lahayn. Waxaa sababay maadaama dowladduba 4.5 ku dhisan tahay oo Hawiye, Daarood ra'iisul wasaarihi madaxweyneedee iska haystaan, iyaga haysto, cid kuma qabsan kartee. Macnihii Somalilandna weli ay maaragtay leedahay annagu waa maqannahay oo aysan maaragtay boosaskaas hadda iyadoo aysan rabin baa sababtay. Marka waa maxay ku jirtaa 0.5-kay ku fourkay ku jirtaa. Digil iyo Midhif weeye, iyagaana iskale. Waa u tartami karaan qof walba oo Soomaaliya oo Soomaali dhalay u tartami kara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xil kasta oo dalku leeyahay. Laakiin dee waa iska maaragtay waddanka waxaa ka jirta weli maaragtay waddanku qof iyo cod muusan gaadhin. Dadku wax dooran maayaan, dadku jacaylkooda wax ku dooran lahaayeen. Anigaygaas maanta qofkan jeclaan u codayn lahaa. Marka saasaa keenaysa, maadaama oo maaragtay 4.5 waxay yihiin, waxaa keenaysa in Hawiye madaxweyne iska qaato, Daarood ra'iisul wasaare qaato, ama Daarood qaato madaxweyne, Hawiye ra'iisul wasaare qaato, baarlamaankana uu qaato Digil iyo Midhif. Marka intaas waaye fikirkayga, waa fikirkayga. Aad baan bulshada Soomaaliyeed u salaamaya.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.